Afkeeda gabadhaasi waxay ka sheegaysaa in Siciid Cabdullaahi Deni warqad qoray. Ma been baad ka moodeen? Wallaahi waa warqaddii saddexaad uu qoro. Warqaddan hadda ay sheegaysa ugu dambeysay waa warqadduu ergeyga Qaramada Midoobay ugu geeyey meesha Nairobi. Shirka hadda ugu dambeeyey Nairobi uu ka dhacayey ee uu buu warqaddan qoray, warqadahan qoray, dacwada ee uu ku dacwoonayo. Aad may fahanteen? Oo uu kula kulmay oo hay-adaha uu kula kulmayey Nairobi, xafiiska Nairobi kula kulmayey. Toddoba warqadooda ka horna wuu qoray. Xitaa waa ninkii inugu sameeyey markuu ogaaday in hay-adda SODMA ay gargaar deegaankeenna soo gaadhsiinayso. Eeg, waa ninkii inugu sameeyey intuu warqad qoray inuu WFP warqad u qoray, yidhi macaawimo WFP leedahay baa lagu dhacay deegaanadaas, waxaa jooga maleeshiyaad hubaysan, abni kama jiro, gargaar bila'aadantinimo laguma aamini karo. Waxaanu ku wargelinaynaa hay-adda WFP inaysan deegaankaa mar dambe u dirin gargaar iyo caawimo. Kelmaddaa maalinta uu warqaddaa qorayo ee WFP u qorayo, waxaa qorshaysnaa oo uu ka warhayey inay soo socotay macaawimadii ay bixinaysay China ay bixinaysay oo hay-adda SODMA 500 oo tan raashin ah oo deegaanada Waqooyi Bari loo soo waday. Anigu waxaan qabaa ilaa aynu reer Puntland islayno, aanu run baan idiin sheegay, ilaa aynu islayno oo 20,000 oo wiil iskaga keen dhimato oo ama Garowa laga qaxo ama Laascaanood laga qaxo, inu Puntland islayno oo Siciid Cabdullaahi Deni weliba anigu waxaan qabaa oo wallaahiya in badanna waan idhi, intaynu qoryihii waaweynaa soo jiidno aynu hal mar dab kulmi saarno guriga uu ku jiro. Buurta Garowa waa ka sokeeya, waad aragteen. Hal mar ha lagu dhufto laba qoryo 105 iyo ma 30-ka, hal mar ha lagu wada rido, ha la dumiyo, ha lagu dumiyo hameenado isagoo ku jira, ha lagu dilo. Anigu taasaan soo jeedi. Aysan ka hayn aynu weerar caadiya ku qaadno, dagaal caadi oo nimankaa infantry la galno oo badda buurta ha dhaafto, wixii dhimanayaan ha ku dhinteen. Waayo anigu waxa markaasaa ku leeyahay, waxaan ogahay ukumaha meesha yaallaan, ogahay ukumahan SSDF ee idinku aad Hartiga u taqaanaan, ee idinku aad tolka u taqaanaan. Waxaan aaminsanahay oo in badanna aan idiin sheegay, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo Siciid Cabdullaahi Deni aniga way siban yihiin oo wallaahi waan idinku dhaaranaya. Meesha uu ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ii joogo ayuu ii joogaa ina Deniya maamulkiisu. Saan ugu jihaadi lahaa baan ugu jihaadaya. Idinkuna waxaad ku wareegaysaan Harte Harte baynu nahay, ehel baynu nahay. Eeg, waxa sidaa u xisaabtamaya waa naag. Waxa ay warbixinta siinaysana waa niman Isaaqay qolkoodii intay ugu tagtay ay waxay leedahay warqaddii Siciid Cabdullaahi Deni qoray baanu guul ku gaadhno, guushan ku soo hoyinay ee nagula farxa. Waxay leedahay waxaanu kula dagaalamaynaa qalin, waxaanu kula dal iyo dibadba waanu kala dagaalamaynaa, waxaanu kula dagaalamaynaa dhaqaalo. Ma waxbaa inooga maqan? Ma waxaynu ka haynaad garanaysaan? Gabadha Cumar Maxamuud ee gobolka Mudug u dhalatay ee Maraykan joogtay, dhaqaalaha bixinaysa, naagaha naasaha cunay dhaadheer ee meelahan yaacay, Dhulbaanta lacagta siisay, qarmuunka ee meelaha ka qaylqayliya lacagta u qaybisa, wata sidaa u hadlaysa. Saasay u hadlaysa intay qol fuusho oo niman Isaaq oo cadow waxa bad iskugu keen jirto aynu islaynayna warbixintaa siinaysaa. Fiiri, eg, waa naag. Naagtii la midka ahaydna intay lacag siisaba inaad ilmuud yar galo. Eg, tiina la midka ahayd ee qarmuunka ahayd ee reer Waqooyi Bari sheeganaysa in intii lacag la siiyo ayaa halkan qaylinaysaa. Firdhiya wuxuu yidhi waddankooda dawlad male, iyadoo caanuhu ka daayeen qarmuuna. Eg, naagta lamiduna saasay u xisaabtamaysa. Waxay leedahay qalin baanu ku burburinaynaa, waanu la dagaalamayna, waa burburinaynaa bay leedahay. Bal Ilaahay dadka differentigu u dhexeeya fiiri. Eg, tii dalka lahaydna way qaylinaysaa waagu markuu beriyo iyo gobolku markuu halkan carab dheer qaqaqa sida dawacday qaylinaysa. 200, 200 iyo 300 baa lasoo siiya. Waa homeless nolosha ka dhaco lacag loo soo qaybiyo. Marka Hindidan wada qaylinaysa oo dhan waxaana lacag siiya dadka cadaawaddan qabaa lacag siiya. Markaan idin leeyahay Hindidu waa cadow, oo aan idin leeyahay war Hindidu waa cadow, Hindida iyo horgolladu isku si aynu ula dagaalano, markaan idin leeyahay ee aad leedihin maya, waxaan ka dhac, waxaan ka dhac. Fiiri gabadha Hindiyadda ah ee reer Waqooyi Bari ee hameen iyo maalin madaxweynaheeda caayisa maamulkeeda ku dhegan, ma waxay garan weyday gabadha reer Puntland inta garatay? Intaa miyay garan laada? Ilan caqligii maskaxda ha shaqayso. Inta gabadhaasi garanayso miyay garan laada? Ilan 9 bilood bay ku dhasheen, waa naag iyo naagi. Eg, hankaa laysku dhaafay ee dadkuba haybta guudsimane hoodiya ayaa waxaa kula dhiid loo horshaa. Qofku damiirku ka dhintaa, inaad damiirku markuu kaa dhinto oo aad damiiriyan u dhimato, noocaasaad noqonaysa. Gabadha kula midkuna saasay deegaankaagii bay dhagarta iyo cadowga iyo xaasidnimada lacag ku bixinaysaa oo u maleegaysaa, oo wiil aysan weligaaba aragoo Isaaqahoo Gibila iyo Arabsiyo ku nool ayay qolkiisa intay ugu tagto waxay leedahay nimanka waan baabi'inay, qalin baan kula dagaalamaynaa, waan baabi'inaynaa, ballan waxaan ugu inaan maamul meesha ka dhismin, idinkuna soo diyaar garooba, annagu diyaar baanu nahay. Wataa gabadha reer Puntland aragtidaasi qabtaa. Isku deegaan ma tiidin, isku juquraafi ma tiidin, dhaxal awowgeed kamaadan cunin, hanti kama haysid. Cadaawadda ay naagi kuu qabto, naasalo caada ka da'ayso oo saa u hadlaysa, xaggee kuu jooga marka kii ina rag ahaa? Ina rag xaggee jooga? Eeg, Meesha inaad hernaagu saa u fakarayso, nin raga xaggee kuu joogaa? Marka idinkuna inaad waad dhoohantihin, damiir ma lihidin. Harti baynu nahay, dadku waa ehel, dadku waa tolku, walaa kula soo gelaya. War bahasha tolnimada iyo siyaasadda aynu kala saarno, aynu kala saarno, ilmaad erayaan. Cadowga maanta aynu leenahay ee maanta ugu badan aynu leenahay waa SSD v SLM. Sida aynu SLM ula dagaalanay oo xabadda ugu ridno ayaa waxaa waajib inagu ah inaynu SSDF na xabad ku ridno oo la dagaalanno, oo aynu la dagaalanno, dagaal ahliya la galno oo caalamku qayliyo. Fiiriya, idinkuna tol tol baad leediin, waa tolo, waa ehelo. War maxaa tolnimo xaggee joogtaa? Xaggee tolnimadu taallaa? Inaad ninka cadaawaddaa kuu maleegaya oo dhagartaa kula maagan, eg afkeeda gabadhaasi waxay ka sheegaysaa in Siciid Cabdullaahi Deni warqad qoray. Ma been baad ka moodeen? Wallaahi waa warqaddii saddexaad uu qoro. Warqaddan hadda ay sheegaysa ugu dambaysay waa warqadduu ergeyga Qaramada Midoobay ugu geeyey meesha Nairobi. Shirkii hadda ugu dambeeyey Nairobi uu ka dhacayey ee uu warqadda buu warqaddan qoray, warqadahan qoray, dacwada ee uu ku dacwoonayo. Aad may fahanteen? Oo uu kula kulmay oo hay-adaha kula kulmayey Nairobi, xafiiska Nairobi kula kulmayey. Toddoba warqadooda ka horna wuu qoray. Xitaa waa ninkii inugu sameeyey markuu ogaaday in hay'adda SODMA ay gargaar deegaankeenna soo gaadhsiinayso. Eeg, waa ninkii inugu sameeyey intuu warqad qoray inuu WFP warqad u qoray, yidhi macaawimo WFP leedahay baa lagu dhacay deegaanadaas, waxaa jooga maleeshiyaad hubaysan, abni kama jiro, gargaar bila'aadantinimo laguma aamini karo. Waxaanu ku wargelinaynaa hay'adda WFP inaysan deegaankaa mar dambe u dirin gargaar iyo caawimo. Kelmaddaa maalinta uu warqaddaa qorayo ee WFP u qorayo, waxaa qorshaysnaa oo uu ka warhayey inay soo socotay macaawimadii ay bixinaysay China ay bixinaysay oo hay'adda SODMA 500 oo tan raashin ah oo deegaanada waqooyi bari loo soo waday. Si macnaha uu uga hordego ayuu warqadda cambaaraynta WFP u qoray. Marag iyo markhaati waad ka haydeen. Toddoba warqadood oo ka dambeeyey buu hay'adaha NGO-ga u qoray. Ma fahanteen? Oo inagula dagaalamay. Innagiina dadkeennii Ilaahay ummaddeennii, eeg, rag iyo dumarba wuxuu Ilaahay naga dhiga dad deegaankoodii iyo dalkooda cadow ku ah oo aysan u muuqan cadaawadda loo megi. Hadda gabdhaha saa u hadlaya ee iyagu deegaankoodii intay difaacdeen, gabadha saa u hadlaysan qol reer Sheekh Isxaaq intay tagtay cadaawadda intaa lee ka sheekaynaysa, iyadu kulama aaminsana hartinimadan aad ka sheekaynaysa, kulama aaminsana tolnimadan aad sheegaysana, kulama aaminsana ehelnimadan iyo waxaan aad ku wareegaysana, kulama aaminsana. Iyadu waxay aaminsan tahay inaad cadow tahay bay aaminsan tahay, oo maamulkaagu hadduu dhismo iyo dowladnimadaadaasi inay iyada khatar ku taho, dowladnimadeeda ku baaba'aysay aaminsan tahay. Marka si ay teeda u dhisnaato waa inay taada burburiso, dhaqaale kugu bixiso, cod kugu bixiso, ku barobagandayso, meel walba ku marto. Adiguna halkan waxaad la taagan tahay dadku waa ehel bo, walaalayaal, ehel baa leeyahay, aniga abti baa la ii yahay, aniga mar bay laba wiil iga dhaleen. Naagaheennu waa noocaasoo midhan. Gabadha qurbahan hadda xafiiska fiiri, eeg, 7 iyo 18 naagood oo reer waqooyi bariya, 18-kaba lacag la siiyaa. Yaa siiya mataqaanaa? Gabadhan sidaa u hadlaysa iyo gabadha kale ee hadda hoos bay fadhidaaye, hadda way dhegaysanaysaa, hoos bay fadhidaaye, gistiga ku jirtaa, iyo gabadhan xafiiska Nairobi ku leh, Maraykanka xafiiska ku leh. 18 bay. 18-kaas maxay sameeyeen? Waagaasu markuu beriyo iyo gabalkaasu markuu dhaco way qaylinayaan, madaxweynihii bay caayayaan, dowladdii bay suurad xumaynayaan, barbagaanda shubayaan, dalkoodii iyo deegaankoodii bay duulaan ku yihiin. Gabadh lamida baa dhaqaale ku siinaysa. Tii dhaqaalaha siisay baana saa u hadlaysa. Bal garo, eg, tii dhaqaalaha siisay, ayadoo lacagta siisay ayaa intay Isaaq u tagto niman Isaaqa saa ugu warbixinaysa oo le qalin baanu ku dagaalanay, waa burburinay, waa la dagaalamaynaa, targetkaygu waxa weeye inaan wax maamulo meeshaa ka dhismin baa noo qorshaysan. Way ku faanaysaa, cadaawaddaasi ku faanaysaa. Nacastiina halkan ay qaylinaysaa: Firdhiya muxuu yidhi? Gurigu Firdhiya hurdaa, Firdhiya wax ma qaban, muxuu dalka u qabtay? Iyadoo saalaad kaga seexanaysa, waagu markuu baryo waa saarantaa qolkiiba ka qayl. Fiiri marka inaad waa meesha abwaanku ka lahaa hankaa la isku dhaafaya dadkuba haybta guudsimana hoodiya ayaa waxaa ku leendhi loosha. Qofku markuu wixiisa jeclaado oo deegaankiisa jeclaado oo dadkiisa jeclaado oo ninka cadowgaa iska celiyo oo gabadhu gabadha cadowga ku iska celiso baa la guulaystaa. Waxaynu guulaysanaa ummaddanoo yaacaysa, ummaddanoo iyagu deegaankooda cadow ku ah, ummaddanoo iyagu ugu soo horreysa barobagandada la shubo. Eeg barobagandada yar Facebook lagu soo qoro, hadda way iska barteenba. Maxamed mid baa xoogaa loo dirayaa $100 oo ina Bakayla iyo Maxamed Saalax iyo waxaa xoogaa wax soo qora, war barobaganda soo qora, waa soo qoraya, waa la yaacaya babababababa Facebooka meel walba qararara, TikTok iyagoo yaacaya kusoo gelaya, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, hal maxaa inoo xalaa, adaygii wuu iska hurdaa, iyagoo la kusoo gelaya. Marka ilmaan dirayaa, haddiinaan dalkiina jeclaan oo inaan dalkiina difaacan Oo gabadh walaayba gabadha kulamida sida ay u fakaraysa aadan u fakerin, oo nin walowba ninka kulamida waxa uu doonaya aadan doonin, gunnimaad ku dambaynaysaa, gunnimaad ku dambaynaysaa. Anu ku idiin sheegaya, haddaad u shaqaynaysaan oo eg, waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, weliga adduunka inta ku noolaa aragtida noocaas uga dhadhici weyday. Bal nin aniga duulaan igu ah oo dowladdaydii iyo dadkayga duulaan ku ah ayaa wiil lamidii wuxuu leeyahay harti baynu nahay walaalayaal, dadku waa walaalo, waa ehelu ku leeyahay. Halka wiilka reer waqooyi bari ku leeyahay dadku waa ehele, waa walaalo, isagu ehel ma qoro, walaalo ma qoro. Wuxuu leeyahay maamulka xunkaa meesha ka dhismay waa cadow, waa inaan burburino. Gabadha waxay leedahay waa inaan burburino oo dhaqaale ku bixino. Tanna waxay ku leedahay waa abtiyaal baa leeyihi, dadku waa ehel iyo waa tal iyo qaraabaynu nahay, ehel baynu nahay, harti baynu nahay. Marka ilma adeeryaal, damiirku ha shaqeeyo. Jamhadahaas SSDF iyo SLM waa inoo cadow.